Hadda waxa ugu soo horeeyo ee loo baahan yahay waa buluketi. Buluketiga halkiisi xabo waa nus dollar, 50kiisi xabo waa $25, 100kii xabana waa $50.
Maanta oo Axada ayuu bilowday dhismihii masjidkii ayaantaa idinsoo bandhigaynay. Waa kanaa meeshaan aad u jeeddaan, waa meeshii biyaha. Waxaas ayaa ku jira, waa kaas, waa arkaysaan. Arday gaarayso 300 oo arday ka sii badan ayaana wax ku barata. Waa arkaysaan, waxaas waa dac, waa meeshii biyaha laga isticmaalayay, ceelkii waa arkaysaan. Maanta ayay dhismadu ku bilaabatay. Qof walba ee rabta inay diinta Islaamka ay garab istaagto, qof walba oo rabta inay garab istaagto ardadaas oo diinta Islaamka halkaas ku baraaya, dugsigina waa kaas, asagana waa jingad jid 30 maaragtay haw dhinaca ka mara oo dhanka midi ka mara, waa kaas booraa ku socda. Qof walba oo rabta maanta inay garab istaagto masjidkaas, tafadal mashkuuran, halkaas ayuuna lambar ku qoran yahay. Ajirkaagana xisaabso ama waalidkaa u niyo ama adigu maaragtay ajirka waa qof walbaa u baahan, ha laga soo qayb qaato masjidka dhismihiisuna maanta waa noo bilowday.
Walaalayaal, sida aad arkaysaan, maanta waxaa noo bilowday masjidkii aan hore idinla wadaagno duruufeysnaa, dhismihiisa ayaa noo bilowday. Sida aad arkaysaanba, bilowgan fiican idinka ayaa iska lahaa oo masjidkan inuu sidaan u bilowdo idinka ayaa u sabab ahaa. Haddana waxaan u baahannahay in aanan ka harin oo aan masjidka ilaa uu ka dhammaanayo, uu ka qurxoonayo, aan daba joogno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadda waxa ugu soo horeeyo ee loo baahan yahay waa buluketi. Buluketiga halkiisi xabo waa nus dollar, 50kiisi xabo waa $25, 100kii xabana waa $50. Dhismahan bilowgan fiican oo maanta in bulukeytigii macnaha lagu dhiso masjidka oo la dumiyo idinkaa u sabab ahaa. Walaalo muxsiniin ah wixii ay la soo baxeen ayaa u sabab ahaa. Haddana waxaan rabnaa inaan dhismihiisa hore u wadno oo aanan kala joojin hadduu Ilaahay yidhaahdo, intaan beydka Ilaahay ka qurxinayno. Walaalayaal, sidoo kale masjidka wuxuu u baahan yahay lix kaarigo oo dhagax ah. Adi dhagax saddex u dhigmo hore ayay u degsaneed oo masjidka hore ayuu u heestay. Waxaa u dhiman saddex kaariko dhagaxa ayaa u dhiman. Calaa kaarikana waa $110, macal baabuurka, macal xamaaliga, macal soo macnaha dhagaxa la soo gadaayo oo meesha laga soo qaadayo, intaas ayaa lagu sheegay. Marka fastabiqul khayraati ilallahi marjicukum jamiican. Khayrka aan u dhaqtanno, beydka Ilaahayna aan qurxinno.